Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo gaartay guul lama filaana kadib markii laga cafiyey deyn gaaraysa 1.4 bilyan oo dollara. Somaliland oo taageertay mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Masar iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo fashilisay qaraxyo la doonayay in laga fuliyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Somalilandna waxay ciidamo gaara u dirtay inay soo qaqabtaan dadkii ay la kulmeen laba shaqsi oo laga helay cudurka coronavirus deegaanada Somaliland. Senator Elias, xogayaha arrimaha dabadda xisbiga Himilo Qaranna, waxa uu ka digay in dib loo dhiga doorashada Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International waxa ay dowladda Maraykanka ku eedeysay in duqeymo ay ka geysatay gudaha Soomaaliya ay ku dishay dad rayada. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Raashiya oo gargaarkii ugu badnaa u dirtay wadanka Maraykanka oo iminka la daalaadhacaya xanuunka COVID-19, iyo hay-adda caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF oo sheegtay in gargaar degdega looga baahan yahay wadanka Jamhuuriyadda Congo si loo badbaadiyo shacabka halkaasi ku dhaqan oo iminka dhibaatooyin la daalaadhacaya. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan dilkiinba. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda Soomaaliya ayaa gaartay guul lama filaana kadib markii laga caafiyey 1.4 bilyan oo dollara. Dalalka dayn cafinta bixiya ee la isku yiraahdo Paris Club ee naadiga Baris ayaa isku raacay in Soomaaliya laga cafiyo 1.4 bilyan oo dollar oo ka mid a lacagta lagu leeyahay Soomaaliya oo gaaraysa 5.2 bilyan oo dollar. Go-aankan ayaa sidoo kaleeta dib loogu hameynaya deynta lagu leeyahay Soomaaliya, waxa uuna la micno yahay in dalalkani ay nasaqayaan 67% deyn cafinta lagu leeyahay Soomaaliya. Go-aankan ayaana yimid kadib wadaxaajood 9 saacadood socday oo ay video call ku yeesheen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleta wadamada deyn cafinta sameeyey. Soomaaliya waxaa la filayaa in marxalada compensation bond ay gaarto 31-da Maaj 2023-da ama ka hor, markaas oo ay heli doonto Soomaaliya in deynta laga cafiyo ku harsan, waxayna ka faa'iideysan doontaa barnaamijka HIPC ee dalalku ay saaran tahay xayiraada dhanka deynta, islamarkaasna sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay naadiga Baris. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa go-aankaasi ku qeexay tallaabo weyn oo ay hore u qaaday dowladda Soomaaliya. Waxaa naadiga Baariis la yeelana wadahadallo miro dhala, waxaana soo dhaweyneynaa taageerada ay Soomaaliya deynta uga cafinayaan ugana tirtirayaan. Mid ka mid a deyn cafintana waa mid muhiim u ah Soomaaliya, ayuu yiri tillaabada ay qaadeen dalalka naadiga Baris. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadahadallo gooni gooniya mid mid ula yeelan doonto dalalka naadiga Baariis si loo gabagabeeyo hanaanka deyn cafinta. Beyle ayaa ballan qaaday in dowladiisu ay weli sii wadi doonto isbedelada dhaqaale ee ay qaada 6dii sano ee tagtay, islamarkaasna lagu guuleystay deyn cafinta buuxda. Sarkaal ka tirsan hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa sheegay in deyn bixiyaal kaleete la filayo inay Soomaaliya u ballan qaadaan in deyn cafin ay u sameeyaan, taas oo Soomaaliya u suurta gelinaysa in laga cafiyo 100% deynta lagu leeyahay muddo 3 sano gudahooda.
Haddii ay dhammaystiranto marxaladda labaad ee shuruucda deyn cafinta ee loo yaqaano Compensation Point. IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa toddobaadkii tegay waxay sheegeen Soomaaliya ay gebagabaysay marxaladda koowaad ee deyn cafinta ee loo yaqaano Decision Point. Naadiga Paris ayaa waxaa ku jira dalal ay ka mid yihiin UK, Mareykanka, Norway iyo sidoo kale dalal kaleete, waxayna qaadeen tillaabooyin muhiim u ah Soomaaliya iyo deyn cafinteeda. Arrintan ayay dowladda Soomaaliya durbadiiba bilowday inay guulo wax koola ku tilmaanto, islamarkaasna ay sheegtay inay gaartay marxalad lama filaan ah. Somaliland ayaa soo dhaweysay go-aanka dhexdhexaadka ee ay qaadatay dowladda Soomaaliya ayna ka qaadatay khilaafkii u dhexeeyey wadamada Masar iyo Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenkii horeeta ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo la hadlay mid ka mid a telefishinada kasoo baxa deegaanada Somaliland ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee quseeya biyo xireenka webiga Niil ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay go-aan muhiim u ah. Waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya uu horeba usii jiray, iminkana dowladda Soomaaliya ay danaynayso xiriirka ay la leedahay Itoobiya. Waxa uu sheegay in markii la taageerayo dal ama laga soo horjeesanayo la fiiriyo xiriirada kala dhexeeya iyo sida uu lagama maarmaanka u yahay. Waxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay danaheeda u aragto inay taageerto dowladda Itoobiya oo saaxiib dhowla ah iminka mas-uuliyiinta xukuunka haya ee Soomaaliya ayna taageerayaan go-aanka iyo sidoo kaleeta mowqifkooda ku aadan siday uga qaateen arrimaha dhexdhexaadnimada khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenkii horeeta ee Somaliland waxauu sidoo kaleeta uu sheegay in dal walba loo baahan yahay lagu ictiraafo mowqifka uu ka qaatay arrimaha ku saabsan khilaafyada iyo sidoo kaleeta arrimihiisa siyaasadda ee masiiriga. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in xilligan ay tahay dowlad aan itaal buuxa lahayn, islamarkaasna awoodii ciidan ay hoos u dhacday, sidaasi darteedna ay ku qasban tahay inay Itoobiya la saaxiibto si looga hortago isku dhacyo dhinacyada dhexmara. Docda kaleeta, isagoo sii hadlaya madaxweyne ku-xigeenkii horeete ee Somaliland waxa uu sheegay in barnaamijka deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dhaqaalo horle ay ku qaadato, taas oo uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin. Waxa uu sheegay in go-aanka ay qaateen madaxweynaha Somaliland iyo labada xisbi ee Somaliland ay tahay mid saxan, maadaama ay Soomaaliya doonayso in deymihii laga cafiyo dalkii laysku oran jiray Soomaaliya ay iminka magacaasi lacago deyna ku qaadato, taas oo uu sheegay in Somaliland ay waxyeelo soo gaarsiinayso. Waxa uu sheegay in deyn cafinta Soomaaliya ay u muuqato mid dhabarjab ku ah Somaliland, go-aanka ay qaateen labada xisbi guddoomiyaashooda iyo madaxweynuhuna ay tahay tillaabo u baahan in la bogaadiyo. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo si wada jira guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha UCID iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u qaadaceen barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ee iminka heerka gabagabada maraya. Dowladda Soomaaliya ayaa fashilisay qaraxyo la doonaya in laga geysto magaalada Muqdisho. War ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Janaal ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka hortageen qaraxyo qorshaysnaa oo askarta dowladdu ay fashiliyeen lala doonaya in laga geysto magaalada Muqdisho. Talisku waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay qaraxaasi ku xireen laba neef oo lo ah, waxaana ay ku tilmaameen inay fashiliyeen ciidamada militariga Soomaaliya ee Janaale ku sugan. Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kaleeto ka tirsan militariga Soomaaliya, waxayna halkaasi u tageen abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Maalmo ka hor dowladda Soomaaliya ciidamadeedu waxay sheegeen inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay la damacsanaayeen in askarta militariga ee Janaale ku sugan ay ku weeraraan. Taliska ciidamada dhulka iyo saraakiisha uu hogaaminayo ayaa waxa ay Shabeellada Hoose ka wadaan howlgallo ballaaran, waxaana sidoo kaleeta ay sheegeen inay fashiliyeen weeraro la doonayay in laga geysto magaalada Muqdisho, taas oo la doonayay in amniga lagu qalqalgeliyo. Weerarada waxaa la sheegay in lagu diyaariyey gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna ciidamada dowladdu ay ka hortageen arrintaasi.
Hadalkan kasoo baxay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo howlgallo xoogan ciidamada dowladdu ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, ayna sheegayaan inay qabsanayaan deegaano horloo ka tirsan gobolkaasi. Somaliland ayaa ciidamo gaara u dirtay inay soo qaqabtaan qoyska iyo sidoo kaleeta dadkii la kulmay laba shaqsi oo laga helay cudurka coronavirus deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo iyo koox caafimaad u dirtay inay soo qabtaan eelada ninka muwaadinka ah ee laga helay xanuunka coronavirus, kaasoo waqtigaasi ku sugnaa magaalada Burco. Xukuumadda ayaa ciidamadan iyo kooxdan caafimaad u dirtay in ay soo kaxeeyaan dhammaanba eelada ninkaas oo gaaraya 11 qofood oo uu si dhow ula kulmay, kuwaasoo la sheegay inuu ku booqdeen gurigiisa ka hor inta aan lasoo qaban, islamarkaasna kiiskiisuusan soo shaacbixin. Ciidamadan iyo kooxdan caafimaad ayaa waxaa ila lagu kalsoon yahay Garaad TV u sheegeen in magaalada Hargeysa laga diray, islamarkaasna loo diray inay dhammaanba soo kaxeeyaan 11-ka ruux ee ehelada la ahaa ninka muwaadinka ah ee reer Burco, islamarkaasna laga helay xanuunka coronavirus, haystana jinsiyadda wadanka Ingiriiska. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka in dadkaasi la keeni doono magaalada Hargeysa, deetana lagu caafimaadin doono goob loogu talagalay oo lagu karantiili doono, xaaladoodana lagula socon doono. Xukuumadda Somaliland ayaa dhinaca kaleetana maareeyaha dekada Somaliland iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil waxay ku amartay in ay yimaadaan magaalada Hargeysa si baaritaan caafimaad loogu sameeyo. Waxaana la aaminsan yahay in labadan mas-uul ay si dhow la kulmeen ninka dhalasho ahaan kasoo jeeda wadanka China ee laga helay xanuunka coronavirus ee ku sugan magaalada Berbera oo kamid ah shaqaalaha dekada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo labadan mas-uul qadka telefoonka kula hadlay salaadii maqrib kadib ayaa ku wargeliyey in ay soo raacaan kooxda caafimaadka oo si gaara loogu daray, kuwaas oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Somaliland ayaa shaacisay in labada qofood ee ugu horeysa laga helay deegaanadeeda, islamarkaasna mid dhalasho ahaan uu kasoo jeedo Somaliland uuna haysto jinsiyadda Ingiriiska, halka midka kaleetana uu kasoo jeedo wadanka China. Xukuumadda Somaliland ayaa markaasi wixii ka dambeeyey qaaday tillaabooyin muhiim ah oo ay uga hortagayso xanuunkaasi, islamarkaasna ay dadaal ugu bixinayso sidii xanuunka loo xakamay lahaa, iyadoo bilowda buufin iyo wacyigelin magaalooyinka Somaliland, islamarkaasna samaysay ciidamo gaara iyo kooxo gurmada si loo tago meelaha muhiimka, islamarkaasna loo soo qaqabto dadka ay la kulmeen labadan shaqsi ee laga helay xanuunka coronavirus. Senator Elyaas Cali Xasan oo kamid ah senatarada aqalka sare ahna xogayaha xisbiga Himilo Qaran ee arrimaha dibadda ayaa ka digay in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay baarlamaanka labadiisa aqal ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka madaxweynaha, islamarkaasna uu saxiixay madaxweyne Farmaajo laftinkiisa. Sida la qorsheeyana waqtiga doorashadu ay ka harsan tahay 6 bilood, islamarkaasna Itoobiya oo aan ognahay in xiriir uu kala dhexeeyo Nabad iyo Nolol ayuu sheegay inay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in doorashada dib loo dhigay si loo xakameeyo cudurka coronavirus. Balse waxa uu senatarku ka digay in sababahaas arrimo la xiriira doorashada dib loogu dhigo, iyadoo uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin isbedel degdeg ah. Xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in doorashada Soomaaliya dib loo dhigo, islamarkaasna la sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya aysan u muuqan inay diyaargarow ugu jirto sidii doorashadu u dhici lahayd, inkasteeto dowladda iyadoo afkeeda ay ka qiranayso in dhammaanba diyaargarow xoogan ay ugu jirto sidii doorashada loo qaban lahaa waqtigii loogu talagalay. Senator Ilyas waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya ay ka bedelan tahay doorashooyinka kaleete, loona baahan yahay in waqtigeeda ay ku dhacdo, iyadoo sidoo kaleetana uu sheegay in loo baahan yahay in la keeno go'aamo lagu hogaaminayo arrimaha doorashooyinka iyo siday u dhacayaan. Sharciga la ansixiyey waxa uu sheegaya in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, balse taasi bedelkeeda ilaa iyo haatan ma muuqato, iyadoo deegaano badan aysan ku jirin gacanta dowladda Soomaaliya, khilaafna u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, halka Somalilandna aysan Soomaaliya iminka la lahayn wadahadal iyo xiriir toona.
Waxaana iminka senatarku uu sheegayaa inay lagama maarmaan tahay in dalka ay doorasho ka dhacdo, isagoo ka digay in dib loo dhigo doorashada qaranka ee sanadka 2021-da la qorsheeyey. Hay-adda Amnesty International ayaa Maraykanka ku eedeysay inuu dad rayida ku dilay gudaha Soomaaliya. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in howlgallada Maraykanka ee Soomaaliya, gaar ahaana duqeynta taliska Africom, ay waxyeelo gaarsiiso dad rayada. Amnesty waxa ay sheegtay inay diiwaan gelisay kiisas dhimashaha oo duqeynta Maraykanka oo ay ku tilmaamtay inay hayaan muuqaalo iyo sawiro la xiriira arrimahaas oo kala duwan, islamarkaasna ehelkeedu ay ka cabanayaan sida dowladda Maraykanka ay ula tacaamushay dadkeeda. Cabdulaahi Xasan oo ah cilmi baare Amnesty International Soomaaliya oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay inay diiwaan geliyeen dad rayad oo ku dhintay duqeymo ka geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Maraykanka gudaha Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay dhabarjab ku tahay in Soomaaliya dadkeedu ay helaan xaquuq iyo sidoo kaleeto badqab buuxa. Laba dhacdo oo ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe 2dii Febraayo iyo 24-tii Febraayo waxaa ku waxyeeloobay afar ruux oo kala ah dhacdada koowaad oo uu ku dhintay gabar 18 sano jir ah, waxaana ku dhaawacmay laba gabdhood iyo sidoo kaleeta hooyadood oo 70 sano jir ah, sida uu yiri Cabdulaahi Xasan. Isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay in Maraykanka uu had iyo jeer ay dafiraan natiijada kasoo baxda duqeymaha, iyagoo la xiriiray ehelkoodii iyo sidoo kale qaraabadii ay waxyeelada gaarsiiyeen diyaaradaha Maraykanka. Maraykanku waxa uu qirtay inuu fuliyeen duqeymaha weeraradaas, balse waxa ay diideen inay dileen dad rayada, iyagoo sheegay inay dileen dad ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Mar walba dowladda Maraykanka waxay howlgaladeeda ay ku sheegtaa inay geysato islamarkaasna aysan ku dilin dad rayada, iyadoo Amnesty International ay diiwaan gelisay dad rayada oo diyaaraduhu ay beegsadeen si sharci darro ah. Maraykanka ayaa howlgalka duqeynta uu ka fuliyo gobolada dalka waxauu warbixintiisa ku daraa in ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya, oo uu sheegeen inay hubinayso in waxyeelo ay soo gaartay dadka rayidka ee ku sugan deegaanadaas, balse ilaa iyo haatan Maraykanku muusan caddayn in duqeymihiisa ay dad rayada waxyeelo kasoo gaarto. Qoraal kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay inay baarayaan duqeymo ay ka fuliyeen dalka, maadaama dhowr jeer ay gaartay dacwad la xiriirtay inay dad shacaba dileen, weeraradooduna ay waxyeelo kasoo gaartay. Lama oga sida ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanku ay uga suurtagal tahay inay qirtaan in duqeymaha iska kaashanayeen ay dad rayada ku dhinteen, iyo in sida Maraykanka oo kaleeta ay inkiri doonaan in duqeymahooda kaliya lagu dilo saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Amnesty International waxay sheegtay in cabashooyinka dadka shacabka ka imaanaya ay soo tarayaan ee la xiriirta beegsiga lagu hayo dadka shacabka, kuwaas oo laga dhigayo Al-Shabaab markii duqeynta ay ciidamada Maraykanka diyaaradahoodu ka fuliyaan. Dhowr jeer oo horeeta ayaa Maraykanku waxa uu sheegay in duqeymo uu fuliyey ay waxyeelo kasoo gaartay dad rayada, islamarkaasna ay si qaldan arrintaasi ku dhacday, iyadoona ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya iyo Maraykanku aysan sameyn qorshe lagu xakameynayo in dadka rayidka waxyeelo ay kasoo gaarto duqeymaha uu Maraykanku ka fulinayo gobolada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya oo ciidamada Maraykanka diyaaradahooda dronisku ay duqeymo ka fuliyaan. Weli waxaad daawanaysaa wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Raashiya ayaa gargaar waxay u dirtay dalka Maraykanka oo ka mid a dalalka uu sida weyn u saameeyey cudurka coronavirus. Dowladda Ruushka ayaa mid ka mid a diyaaradaheeda ugu qaadka weyn oo siday agab caafimaad u dirta Maraykanka xilli xanuunka coronavirus uu Maraykanka saameyn xoogan ku yeeshay, sida ay shaacisay wasaaradda difaaca Ruushka oo sidaasi ku warantay. Diyaaradda uu Ruushku u diro Maraykanka ayaa waday maaskaro caafimaadka iyo qalabyada kaleeta ee looga hortagayo cudurka coronavirus, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in goor sii horeysay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka uu sheegay in Maraykanku uu fuliyey in Ruushka uu soo gaarsiiyey diyaarad sidee qalabyo caafimaad oo kala duwan oo loogu talagalay taageerada Maraykanka uu ka helayo caalamka si uu la tacaalo cudurka COVID-19.
Raashiya waxay sheegtay inay garab taagan tahay Maraykanka, islamarkaasna ay ka caawinayso sidii cudurkaasi loo xakameyn lahaa. Maraykanku iminka wuxuu la daalaadhacayaa xanuunka coronavirus oo fara ba'an ku haya gudaha wadankiisa. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurtana ugu dambeyntii waxa ay sheegtay in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ay deg deg ugu baahan tahay gargaar caafimaad haddii la doonayo in laga badbaadiyo mustaqbalka dadkeeda, islamarkaasna dadka dalkaasi ku nool ay iminka la daaladhacayaan colaad ragaadisay, islamarkaasna ay la tacaalayaan shan xanuun oo dilaa ah, kuwaas oo kala ah malaria, jadeeco, shuban biyood iyo fayraska corona iyo Ebola. Sanadkii lasoo dhaafay 16.5 milyan oo kiis oo malaria ayaa laga diiwaan geliyay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaa sidoo kaleete ka dilaacay jadeecada ugu darneed taariikhda wadankaasi, taas oo dishay kubanaan caruura oo da-doodu ay ka yar tahay 5 jir. Shuban biyoodka dalkaasi ka dilaacay waxaa la sheegay in sanadkii tegay uu ku dhacay dad gaaraya 30,000 oo qofood. Iminka waxay sheegaysaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta UNICEF in loo baahan yahay in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo si deg dega gargaar loola gaaro si loo badbaadiyo mustaqbalka dadka shacabka ee wadanka Congo. Hadalkan waxau imaanayaa iyadoo Congo weli ay ka taagan tahay colaado iyo sidoo kaleta rabshado ragaadiyey. Qaramada Midoobana waxay sheegtay in shan cudur oo dilaaya ay dadka dalkaasi iminka la daalaadhacayaan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaa ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.